Maanta waxaan arkay xikmo aada u qiimo badan, waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago. Wuxuu leeyahay, maalin walba ibni aadanka saddex arrimooda lagu imtixaamaa, laga yaabo inuusan midna ku cibro qaadanin. Tan ugu horeyso, maalin walboo dhalato cumrigiisa wuu gaabanayaa, cumrigiisa wuu nusqaamoyaa. Laga yaabo inuusan ku cibro qaadanin, laakiin maalintii xoolihiisa nusqaamaan ama shaqada laga soo raacdeeyo ama accountkiisa uu jooga uu fiiriyo arkinay $100 dhiman tahay, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu fikiro si waxu jireen, lacagtu waa nusqaantay. Incomeka hadduu yaraado, dhaqaalihii soo galay hadduu yiraahdo uu yaraado, inuu ku fikiraa laga yaabaa sideen ku badin lahaa incomekan. Cumrigii yaraanayay maalin walbo, hadda shalay iyo maanta, shalayaan ka cumri dheerahay, maanta iyo berrina maantaan ka cumri dheerahay. Maalin walboo cusub ibni aadanka u timaado cumrigiisaa nusqaamooyo, waa yaraanuu yahay. Ibni aadanka wax inay ka yaraadaan ma jeclo, laakiin cumrigaaga wuu yaraanuu yahay. Wax kastoo yaraada ibni aadanka xisaabuu u sameeyey. Shaqada hadday yaraato, shaqo kaluu raadinaa. Businesska hadduu yaraado, business kaluu raadinaa. Lacagta hadday yaraato, siduu lacag ku raadi lahay uu raadinaa. Bal sometimes haddii naagta caruur u dhali weysay, inuu naag kala raadsadaa laga yaaba caruur u dhasho. Sidiisaba ibni aadanka badiyuu jecel yahay, wixii nusqaamo wuu ka fikiraa, laakiin cumrigiisa maalin walba cumrigeyga iyo kaaga wuu nusqaama. Weli ma ka fikirta arrintaas? Saa xoolaha aga fikiraysid ma aga fikirtay? Anii adigaba cumrigeena waa nusqaamaa. Isku maalin inaan dhimana waa laga yaabaa, inaa 100 sano iga dambeysid waa laga yaabaa, inaa igu horreysidna waa laga yaabaa. Laakiin hal waxaa hubid la hubaa, maalin walboo dhalato cumrigaaga inuu yaraanayo. Ee ma ku cibro qaadatay? Wejigaaga waa isbedelay, aragtidaada waa isbedelaysaa, timahaaga wuu isbedelaa, korkaaga isbedelaayo, maqaarkaaga isbedelaayo, ilkahaaga isbedelaayo, wax walba isbedelaa. Calaamo waaye, ku cibro qaado, khayr Allah ku siiyo. Arrinta labaado maalin walba ibni aadanka lagu imtixaamo waxaa waaye, maalin walba cuntuu cunaa, risqiyaa soo galo, incomekiisa waxaa soo gala, afkiisa wuxuu geliyaa. Waxaan oo cunaysid waa laba mid waaye: inay xalaal tahay oo aakhare lagu weydiin doono. Xalaash ma la isweydiinaa? Nacam. Inay xaraam tahay oo lagula xisaabtami doono. Marka imtixaanka labaad waxaa maalin walba waxaa ku soo gale, waxa ku soo galo weli ma ku fikirtay, war waxaan hadduu xalaal yahay waa liila xisaabtamaahe, aan xisaabtaas yareeyo, aan dhinac kale ku bixiyo? Ma ka fikirtay? Hadday xaraam tahayne walee waa ciqaabe, see isaga ilaali lahaa? Ma ka fikirtay? Hadday haa tahay waa fiicanta, dadka yaraa soo gelaysaa. Hadday may tahay, anigoo kalaa la mid tahay, aan ka fikirno arrintaas. Waa imtixaan maalin walba indheheenna aan ku aragna waay. Arrinta saddexaad, maalin walbo waa ognahay inaan dhimanayno, aakharo inuu account naaga furan yahayna waa ognahay. Ma jannaan u socdaa mise naaran u socdaa? Weli qof ka fikiri ma jiraa? Bilaahi calayk, Ilaahan kugu dhaariyay, weli ma ka fikirtay maalin inaa soo kacday, ma istiri maanta hadday tii Ilaahay ii timaado ma jannaan galaa mise naaraan galaa? Weli ma isweydiisay? Haddaa isweydiisay waa fiican tahay. Haddaa dadka anigoo kale ah oo aan isweydiinin, maalin walba waddada un saaran oo cararaayane, gadaal aan isugu soo noqono. Maalin walba walle waxaa hubaan ah, shaki lahayn, sidii maanta qorax usoo baxayso habeenkiina mugdi ugu noqonayso, yaqiin ah oo la hubo inaad dhimanaysid, inaad dhimanaysaa shaki kuma jiro. Gaal iyo muslim waxaa ku xataa atheistiga wuu ogyahay inuu dhimanayo. Maadaama ogtay inaad dhimanaysid, meelaa jirta aakhara la yidhaaho, noolagu wada ku wada kulmayna kulligeena, noola wada keenaya dhammaanteena. Meeshaas ma jannaan geli doonaa mise naaraan geli doonaa? Waa laba mid ka mid ah waay, saciid iyo shaqiy. Dadka saciidka Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saddexdan imtixaan maalin walba arkaysid, haddaa mid ku cibro qaada weysay, midka labaad ku cibro qaado. Kan labaad haddaa ku cibro qaada weysane, kan saddexaad ku cibro qaado. Saddexda haddaa ku cibro qaadatidne waad fiican tahay. Saddexda haddaan ku cibro qaadan weyneyne, ogow waan khasaaraynaa adduun iyo aakharo. Ilaah noo dembi dhaafo.
Naarta Allah naga xoreeyo, khaatimada Allah nagu, khaatimo wanaagsan Allah nagu arsaaqo, jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kale sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.